Gabadhaa dhimatay, Allah u naxariista. Waxay ku dhimatay meel Riba iyo Dhisheeg meel u dhexaysa oo la dhaho Barbidhaan, meel duura ay ku dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran ha dishi, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Famaliga ay ka dhimatayna Ilaahay ha koriyo. Meesha gabadha waxaan u malaynaa qariibo meel markay ugu yar tahay 1 kilomitir wax yar ka yar ayaa ninkaas gabadha ku qabsay. Waa la dagaalamaysa intaas iyo meesha ay nafta ugu baxday 1 kilomitir waa ku dhow. Gabadha qof keligiisa inta aas qof la dagaalami karay la dagaalamay. Nin ragga in ruux bilcaan ah oo weliba la nuuga oo wakhtigan kulaylka aad joogto intay qof iska celin lahayd waa iska celisay. Hase ahaatee Ilaaha ugu talagalay inay maanta ay meeshiidaa ku dhimato. Allah u naxariista.
Gabadhaas inaad ninkaas ku dili meel duur oo xoolo dhexdood. Meeshaan gaari ka qaadanay, xagga ayaan tagnay, dadka horta uga tagaan dhahaynay. Markaan u tagnay ninkii la joogto on wareysanay, wuxuu nagu dhahay saaka eris office 1 saac iyo bar, 6 saacna erga keligii soo socdaa imaaday, raadka dib u raacay, meydkeeda kor dhacay. Meeshaad ninka ku qabsaday iyo meeshii nafta ugu baxdayna way kala doroqsanaayeen, sida ninka odayga sheegay camal. Cabbaar ay la dagaalantay saddex meelood, meeshii meydkeele, meeshii nafta ugu baxday, meeshii kula daray, saddex meelood way kala ahayd. Arrintaas saasay ugu dhacday. Kolley waa qadarta Ilaahay inkasta jirta, nin aad u arxan daran ayaa arrintaas ka dambeeyey.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Macalin Xuseen Cabdullaahi Ribac ku macdheer, former councilor Wajeer Board, Peace German, Qorof Xaraar sub county. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha maanta ku geeriyootay meel ka mid ah Qorof Xaraar ward oo u dhexaysa Dhisheega iyo Riba, Sacdiya Cadow Calasow. Gabadhaas waa gabadh dhowr dhal ah, markay ugu yartahay afar cunug ama shan, lixba waa gaareen ilmaheeda. Aniga hataa waqtigii la guurso xasuusan oo leeyahay lix ama shan waa laga dhali karaa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka, gaar ahaan boliista iyo jiifafka. Meeshaas waxay u dhexaysaa afar magaalo: Qajaajaawan, Riba, Arbaqayraansi iyo Wajeerboor iyo Dhisheeg. Waa shan jiif santaagoodu. Shantaas jiif isuma jiraan 30 kilomitr. Markii la yidhaah iskoya 40 kilomitr kama dheer. Meesha ugu yarna waxaa jooga laba jiif. Boliisna waa joogtaa, KPR na waa joogtaa. Waxaa xaqiiqa ninkaas intaasoo tuulaa mid ka midaasun ka imaada. Nin cirka ka soo dhacay maaha, meel kaloo diris oo noogala imaadina ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda, qof kasta waajibkiisa inaad qaato. Laamaha ammaanka oo jiifafka u joogaan grassrootka inay baaritaankaas la xaqiijiya, ninkaas gacanta lagu soo dhegay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay maamaas kale, Ilaahaygi maaragtay maydka nabad noogu siiyey oo nagu soo celiyey. Waxaa kaloon tacsiya u diraa innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Eheladii gabadha ay ka baxday dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Taasi waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah siiya. Ilmo yar ayaa ka tagtay, kuwii maaragtay isqaambaarsado oo maaragtay Ilaahay askuriya Allah ka yeela. Runtii waa arrin dhacde aad noo taabatay. Annaga halkan baan ka tagnay minkii warka aan maqalnay ilaa meesha goobta ayaan tagay. Gabadhaas odayaasha say u sheegeen horaan waaye, aad bay ninkaas aad bay ula dagaashay. Aniga nafteyda baa ku soo qaaday, madaxeeda soo qaaday, gacmaha halkaa ugu yeela. Waad dareemi kartaa ninkan nin weyn buu ahay, waana cooji, si toos gacmihiis way ku yeelaan. Markaan walaalayaal, waa arrin tiiraan leh oo maaragtay naxtin leh inay dumarkeennii, gabdhihii nala dhashay, hooyayaalkeenna saas loo gala, xawayaannimada noocaas loola dhaqma. Waa arrin aan aad maaragtay aan ugu tiiraanyonayn. Runtii waa arrinna taabatay walaalayaal, taasna uma saamaxayna insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaas maaragtay gacan lagu soo dhegi doono insha Allah saacadaha ugu soo dhow. Waxaan u rajaynaynaa in lagu daba joogo, imaal u baxayba meel kastaba waa lagu daba joogaa.
Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caza wajalla inaas gacanta noo soo geliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Naf kasta Ilaahay maalin maalmaha ka mida way geeriyoon, geeridaa kala xanuun kulul. Waxaan rabaa horta marka koowaad, aniga oo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, inaan u tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii gabadhaas la dilay ee xaqdarrada lagu dilay ee intii la xoogay haddana la sii dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kaa isa ee macnaa waxaa weeye dadka gabadha iyada ah xaq gacan ka xaqdaran baa dishay, dulmi baa lagu suubiyey, xoog baa macnaa lagu xoogay, waana la dilay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu horta xanuunkii iyo dhibka iyo murug inay Ilaahay uusan murug kale ugu darin oo Ilaahay uu Jannatulfirdowse geeyo, kitaabkeedana midig uu ka siiyo, xawdka nabiga kuwa ka cabay ee shafaacadiisa ka qayb galana ay ka mid noqoto. Ehelkii iyo ilmihii yaryaraa iyo odaygeedii iyo walaalaheed iyo wixii qaraabadeeda iyo wixii reer Wajeer oo dhanba oon anigaba ka mid ahay, oo arrintaa iyadaa xanuun badan ay nagu qabatay. Waa arrin aad looga xumaado, looga foolxumaado, foolxun, aad u foolxun waaye. Macnaha sabir iyo iimaan Allah ini siiyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa macnaha ninkaa isaga ehe gabadhaasaa u galay ee intuu waxaa ku suubiya haddana dilay in sida ugu dhaqsa badan gacanta cadaaladda uu soo galaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waxyaalaha noocaas oo kale ah waa wax aad u foolxun, waa wax qaab daran. Dadka ruuxaas oo kale ah dhowaan macnaha xeer jabjab iyo waxaasoo kale markii waa la heli insha Allah, laakiin xeer jabjab iyo ma aha waxaas. Ninkaas waa dhaalim, waa qaatilu nafsi. Ruuxa ragga ah hadduu ruux dumara dila waa loo dili, sharciga islaamkaa qaba. Waxaa waaye gabadh ninkaa isaga ah waa in sharciga la bariyaa oo uu dareemaa xanuunka xaqdarradu ay leedahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin fool xun, waan ka tacsiyeynaynaa, waan ka xunnahay. Waxaan leenahay dowladda iyo dadweynaha oo iskaashanaya iyo madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha magaalooyinka iyaga ah odayaasha ka ah iyo jiifafka iyo wax ay county reebya, dadkaasoo dhan iyo dumarka oo iskaashanaya, ninkaa isaga waa in la soo saaraa, waa in la soo saaraa. Ficilka noocaasoo kale ana waa in laga joojiyaa magaalada, maxaa yeelay tan hadday meel marto taan oo kaloo fara badan baa dhici doonta. Waxa markuu hor leeyahay haddaan la iska moosin ama aan laga hortegin, dhibkiisu wuu kugu soo badani. Ilaahay subxaana wa tacaala baan reerkii gabadhaasu ay ka tagtay iyo awlaaddii ay ka tagtay iyo dadka xanuunka oo aad baan uga xanuunsanay, oon uga xanuunsaday aniga Sheekh Maxamuuda gabadhaa iyada. Ilaahayna waxaan baryahay, addoon Ilaahay baan ahay, salaaddii aan maqribka tukadaa weysadeeda qabaa, in Ilaahay ninkaa isagaa gacanta islaamka uu soo geliyo oo sida ugu dhaqso badan loo soo qabto, waana la soo qabanay insha Allah. Xaqa iyo cadaaladdana waa in la mariyaa. Dadkii iyo ehelkii ay ka tagtayna sabir iyo iimaan Allah ini siiyo.